Isku soo noqod waxaa khayaarta meel wajagtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doono kulanka haatan gabagabada ah daqiiqadaha yarna ay ka harsan yihiin City iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. City ayaa kusii dhawaaneysa inay finalka FA Cup-ka iska xaadiriyaan xilli daqiiqadii 84aad oo shabaqa soo taabtay laacibka lagu magacaabo Bernardo Silva. Ninkan ayaana City ka caawinaya inuu Chelsea ka talaabiyo una gudbiyo finalka Wembley. Ciyaar ciyaar dhaafta ayaa ka dhacday, labada dhinac waa la isku jilba murxay Chelsea iyo nimanka la yiraahdo Manchester City. City koobkii ugu dambeeyay Champions League ayaa laga soo ciribtiray habeenkii Arbacada ee Khamiista soo galeysay. Caawana waxay daneynayaan inay finalka iska xaadiriyaan, wayna u badan tahay minidii kadib finalka ayay iska xaadirinayaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka Jackson ah Chelsea ayuu ku qubaystay, xitaa wuxuu hilmaamay inuu kubad shuudo. Ninkan ayaa goolhayaha Ortega iyo daafacyada City orod inta ku agmaray, ninkii mooshuudo maxaa ku dhacay? Nin meel loo wato markaasoo kale ayaa arkaysaa. Xilli dambena waajibkoodii waa la mariyey oo Bernardo Silva ayaa yiri tii aa khasaariseen ayaa idinku ciqaabeynaa, waa balan. Ciyaartuna 1-0 ayuu ku dhigay daqiiqadii 84aad. City waxay daneynayaan inay ku guuleystaan horyaalka Premier League lagu daray FA Cup-ka. Marka wadaadadu waxay taagan yihiin Champions League ceebtii naga soo gaartay Chelsea ayaa iskaga meereynaa oo waa ku carab burbureynaa. Haatanna sheekadu 1-0 ayay kusoo dhammaanaysaa. Kooxda kubadda cagta City ayaana sidaa finalka ugu gudbaysa. Habeen dambe waxaa la sugayaa Coventry City iyo kooxda Manchester United, midkood ayaa la sugayaa inuu finalka Wembley iska soo xaadiri doono, Cityna oo halkaa kusoo mataaneynayo. Marka City way gudbeen, Chelsea-na daaqada ayaa laga saaray. Bernardo Silva ayaana cagta mariyey kooxda uu hogaamiyo macalin Mauricio Pochettino. Haddii aad muuqaalka heshan oo like kanalka subscribe nasr goodbye.